Muddo 7 sano ah ayay ku nooleed gacanta afduube, iyadoo mararka qaarna banaanka u bixi jirtay, haddana dib ugu soo laaban jirtay. Maxaa ku qasbay inay sidaas sameyso? Markaad maqasho sirta ka dambeysa sheekadan, dhab ahaantii waad la yaabi doontaa. Asalaamu calaykum. Waxay ahayd May 19-keeda 1977-dii. Gabar 20 jir ah oo lagu magacaabi jiray Colleen Steen ayaa safar ku maraysay iyadoo gaadiidka dadka ka raacaya si ay u booqato saaxiibadeed. Gaari ay saarnaayeen nin, xaaskiisa iyo ilmo yar ay wateen ayaa u istaagay. Markii ay aragtay qoyskaas, waxay u maleynaysay inay ammaan tahay, sidaa darteed waxay gashay gaariga, laakiin waxay ahayd go-aankii ugu xumaa ee nolosheeda. Dhowr daqiiqo kadib, ninkii gaariga wada ayaa jidka ka leexday. Wuxuu la soo baxay qori, wuxuuna ku amray Colleen inay aamusto. Indhaha ayaa laga xiray, waxaana madaxa loo geliyey sanduuq si aysan waxba u arkin. Qofna ma ogeyn halka loo kaxeeyey. Maalmo ayaa isku bedelay bilo, bilahana waxay isku bedeleen sanado. Colleen waxay noqotay maxbuus aan dunida ogeyn inay nooshahay. Waxaase kasii yaab badan in ninkii afduubtay uu ku qanciyay inuu jiro urur qarsoodi ah oo meel kasta gaari kara, islamarkaana dili doono iyada iyo qoyskeeda haddii ay isku daydo inay baxsato. Laakiin sidee ayay ugu dambeyn uga baxsatay gacantiisa iyadoo muddo 7 sano ah la haystay? Maalintii ugu horeysay ee afduubka, Colleen waxaa lagu xiray sanduuq yar oo alwaax ah oo sariirta hoosteeda lagu qarin jiray saacado badan. Mararka qaarna maalmo dhan halkaas ayay ku jiri jirtay iyadoo aan weli istaagin ama aan si caadi ah u dhaqdhaqaaqin. Ninkii afduubta ayaa markasta ku celcelin jiray hal hadal: "Haddii aad isku daydo inaad baxsato, adiga iyo qoyskaagaba waa idin dili doonaa." Muddo kadib, Colleen waxay rumaysatay in waxa uu sheegaya ay run yihiin. Cabsi darteed, xitaa markii mararka qaar loo ogolaan jiray inay banaanka u baxdo ama shaqo qabato, ma aysan isku dayin inay cararto, sababtoo familkeeda ayay u baqiisay. Dad badan ayaa arkayay, laakiin qofna ma ogin in gabadhaas ay ahayd gabar la afduubtay. Waxay u muuqatay qof iska caadi ah, qofna ma fahmin cabsida iyo hanjabaada maskaxdeeda ku jirtay. Laakiin hal qof ayaa bilaabay inuu ka shakiyo waxa gurigaas ka socdo. Qofkii bilaabay inuu shakiyo wuxuu ahaa xaaskii ninkii afduubka geystay oo lagu magacaabi jiray Janika Hawker. Markii ugu horeysay iyadu waxay ka baqi jirtay ninkeeda, mana aysan ku dhiirin inay cid wax u sheegto. Laakiin sanado badan kadib, damiirkeedii wuu kacay oo waxay si qarsoodi ah ula hadashay Colleen. Waxay u sheegtay sir aan la filayn. Ururkii qarsoodiga ahaa ee uu ninka mar walba ka sheekeyn jiray maba jiraan, wax jira ma ahayn, ayaduu ku cabsiin jiray. Waxay ahayd been uu sameeyey si uu maskaxdeeda u cabsi geliyo oo u xakameeyo. Markii Colleen arrintaas ogaatay, waxay bilowday inay fahamto in sanadihii oo dhan ay ku nooleed cabsi lagu dhisa khiyaano. Waxyar kadib, ninkii afduubka geysta ayaa si lama filaan ah u ogolaaday inay booqato qoyskeeda. Markii halkaas ay gaartay, waxay heshay fursadii ugu weyneed ee nolosheeda. Ma aamusi doontaa mise waxay sheegi doontaa wixii ku dhacay 7da sano ee lasoo dhaafay? Markii Colleen ay gaartay guriga waalidkeed, cabsi ayaa weli ku jirtay. Waxay ka baqaysay in haddii ay runta sheegto, ninkii afduubtay uu imaan doono iyada iyo qoyskeedaba. Laakiin ugu dambeyn waxay go-aansatay inay wax walba sheegto. Waxay la xiriirtay booliska, waxayna ugu warantay wax kasta oo ku dhacay muddadii 7da sano ah ee la haystay. Booliska waxay bilaabeen baaritaan deg deg ah. Ninkii afduubka geystay ee lagu magacaabay Cameron Hawker ayaa la xiray. Maxkamadda dhexdeeda waxaa lasoo bandhigay cadeemo badan iyo markhaatiyaal muujinaya sida uu sanado badan cabsi iyo khiyaano ugu hayay Colleen. Ugu dambeyn waxaa lagu helay dembiye culus, waxaana lagu xukumay xabsi dheer, taas oo soo afjartay mid ka mid ah afduubyadii ugu yaabka badnaa ee taariikhda Mareykanka. Sheekadan Colleen Steen waxay dunida siisay cashir muhiim ah. Mararka qaarkood xabsiga ugu adag ma aha kan birta laga sameeyo, ee waa kan cabsida iyo xakameynta maskaxda lagu dhiso.